Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isla markaana wax ka badan 2 bilood aan lagu haynin nolol iyo geeri, iyagoo taageeray dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaanad Aamina iyo cid kasta oo u istaagtay cadaalad u helista Ikraan Tahliil. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war lagu faafiyey warbaahinta qaar, kaas oo kasoo yeeray nin sheegay inuu yahay adeerka Ikraan Tahliil, waxaana ay taageereen xildhibaanad Aamina dadaaladii ay ku bixisay iyo madaxdii iyo bulshadii kale oo u istaagtay arrinta Ikraan Tahliil Faarax.
Ikraan Tahliil waa gabar Soomaaliyeed, Soomaali bay ka maqan tahay. Haddii nolosheeda la helan, Soomaali baa heshay. Haddii geerideeda la arkana, Soomaaliya ku qancayso. Laakiin ma aqaana meel iska imaaday, meel iska socdo iyo meel is u jeedo. Waxaan marka hore meeshaan aan raalligelin ugu bixinaynaa ereygaasoo qaraabo sheeganayo, Ikraan Tahliil adeerkeed sheeganayo, oo ka sheegay xildhibaanada Soomaaliyeed, Xildhibaan Aamino, oo is u gafay. Gafkaas raalli kama nihin. Saddexaad, waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarow, maanta aday ku saaran tahay mas-uuliyadda Soomaaliya, maanta adaa haayo. Ikraan Tahliil Muqdishaa laga dhex qabsaday, Muqdishoayna ku dhex maqan tahay. Waan u jeednaa meeshay ku jirto.
Annagoo ah ehelada Ikraan Tahliil, war uu shalay sii daayey nin ehelada Ikraan sheeganayo oo sheeganaya inuu yahay adeerkeed, aabbaheed la dhashay, una gafaaya xildhibaanada Soomaaliyeed Aamina. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalna haddii Ilaah yidhaahdo. Midda ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Faarax oo aan qaraabo nahay, oo aan ahayn Ikraan Tahliil adeerkeed aan ahayn, laakiin aan qaraabo guud nahay. Ma aha Ikraan adeerkeed. Ikraan adeerkeed anaa ah. Waxaa la yidhahdaa Ikraan Tahliil Faarax Axmed, anigana waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax Axmed. In annaga nalaga been abuurto oo magaceenna wax lagu raadiyo, qof nool oo aan annaga naga dhimanin oo aan geeri ku ogayn in la dilo oo xoolo laga qaato, annaga ma raadinayno. Waxaan raadinaynaa gabadhaasoo nool. Xoolo kama rabno. Ciddii qaadatay waa naqaanaa, jidkay jirta waa ognahay. Ninkaas walaalkay waxaan u sheegaa inuu barnaamijkaas ka dhammaado. Waxaa kaleetoon u mahadcelinaa xildhibaanad Aamino. Waa xildhibaan Soomaaliyeed, ma ahan xildhibaan qaasa, mid beeleed ma aha.
Waxaan kuu sheegayaa, arrintaas lama qabnee, waa ka xumaanay, raalli ka ahaw. War gabartaasi gabar Soomaaliyeed waayo, cid oo qows oo gaar ahaan u taalla ma lihin. Inta ka hadlaysa waa maqlaynay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.